Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkan waad garanaysaan oo waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Waa nin wejiyo badan oo runtii dhowr weji oo kala duwan la soo baxaya marka ay timaado siyaasadda isbedbedelka badan, waana midda uu hadda ku haysto xukunka Etoobiya. Haddaba su-aalo badan ayaa waxay ka taagan yihiin heshiiskii lagu galay magaalada Ankara ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Sida aynu halkan ka aragno, waxaa magaalada Addis Ababa ku sugan wafdi ay dowladda Soomaaliya ka dirtay Muqdisho, kaas oo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidaad aragtaan. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sida hadda ka muuqata meeshan, yacni Soomaaliya iyada ayaa baxday oo u tagtay Etoobiya. Haddaba cidda badda laga doonayo waa Soomaaliya, cidda markii hore lagu xadgudbay ee ay tahay in la raaligeliyana waa Soomaaliya. Laakiin cidda baxday ee Addis Ababa tagtay ee Etoobiya kala macaamilaysa arrimaha badda ee aan leh aan horey u wadno waa uun isla Soomaaliya. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka keeneen dood aad u weyn. Weliba dadka waxay arrintan ku tilmaameen inay tahay yacni mid dhinac marka loo fiirsho Soomaaliya ay isliidayso oo Etoobiya hoos isugu dhigayso. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa dhowr dhacdo oo muujinaya inaysan Etoobiya yacni raalli ka ahayn oo aysan diyaar u ahayn, daacadna aysan ka ahayn in laga dhabeeyo wixii Ankara lagu soo heshiiyey, iyada oo weliba maskaxdeedana uu leeyahay ninkii odaga ahaa, walaal Abiy. Maskaxda ugu weyn isaga ayaa leh, oo ujeeddada ugu weyn ninkan aad aragtaan, Abiy Axmed, ayaa ka dambeeya. Haddaba dhinaca kale, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa heer lagu gorgortamo oo nin kasta uu dhinac uga dhagan yahay. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Isaias Afwerki. Wuxuu meel la taagan yahay: haddii Etoobiya bad la siinayo, anigii Soomaaliya waa isdayne. Haddiiba Etoobiya ay dhacayso inay bad hesho, aniga iyo Soomaaliyana waa isdayne. Masar dhinaceeda iyaduna waxay taagan tahay: Soomaaliya wax kasta annagaa idiin ogole, Etoobiya iska dhaafo, dhinac ka mara. Halka jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan ay dhexda ka taagan tahay ama dhexda ka taagan yihiin madaxdii sare ee dalka. Haddaba soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa tallaabooyin ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado. Etoobiya in lala heshiiyo oo bad lagula heshiiyo sax miya? Sidoo kale Eritrea haddii ay dhacdo, haddii Soomaaliya Etoobiya la heshiiso iyo Eritrea xiriirka u jirta Soomaaliya, maxaa dan ah oo inooga xiran? Maxaynu uga baahannahay? Dhinaca Masar sidoo kale maxaynu uga baahannahay? Si guud barnaamijka ayaan ugu eegi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore, intaanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka qof kasta oo i daawanayo inuu muuqaalka like-ta noo saaro. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyadeeda ugu xiran tihiin. Muuqaalkan marka waxaan idinka codsanaa, muuqaalkii ugu dambeeyey barnaamijkeena tabinta ee habeennimo ayaan jeclahay inuu noqdo, inaad like-ta dhammaantiinba inoo wada saartaan. Aan ku bilowna marka barnaamijkeena. Horey barnaamijka waxaan idinkugu soo sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay hadda cidda badda rabta ay uba eg tahay Soomaaliya, iyadoo heshiiskii Addis Ababa iyo Muqdisho ay ku gaareen Ankara uu u muuqdo mid Etoobiya ayba iyadii u muuqato mid baddii laga rabo oo iyadii lala heshiinayo. Cidda badda raadinaysa waa Etoobiya, iyada oo sidoo kale cidda in ay raaligelin ka bixiso qaladkii ay horey u gashay ay tahay Etoobiya. Laakiin cidda tegaysa ee safarka ku aadaysa ee wafdiyada u diraysa Addis Ababa waa dowladda Soomaaliya. Arrintan oo dad badan ay leeyihiin ninkii badda raadinayayba ma ordayo oo ma socdee, maxaa keenay fataqfataqda tirada badan ee madaxda Soomaaliyeed ay samaynayaan? Arrintaanse ma tahay mid Etoobiya loogu dulqaadan karo, iyada oo weli xadgudubyadii iyo dulmigii ay waday ee ay gudaha Soomaaliya ciidamadooda ka wadeen aysan weli joogsan, inay sii laba jibaarmaan mooyaane? Runtii waxay dadka Soomaaliyeed intooda badan dhegta ku hayaan warbaahinta, iyaga oo ka dhowr sugaya jabaqda kasoo yeeri doonta wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Inkasta oo Etoobiya ay u muuqato mid aan hadda yacni daacad ka ahayn in heshiiskan ay gasho oo ay Soomaaliya la macaamisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa, ayaa isagoo halkaasi jooga waxa uu sheegay in Doolow lagu laayay ciidankii Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay arrintaasi kala hadleen Itoobiya ayna jawaab ka sugayaan. Balse jawaabtii ay Soomaaliya ka sugaysay Itoobiya waxay noqotay in yacni Itoobiya ay tidhaahdo gacan saddexaad ayaa ku jirta nabadeynta iyo inaan wada hadalno iyo inaan anaga iyo Soomaaliya heshiino, taasoo ka dhigan in Itoobiya wixii la weydiiyey iyo qodobkii Soomaaliya ay ka hadashay ay dhinac kale u rogtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jawaabta Itoobiya ay yacni ka soo saartay iyo midda ay dowladda Soomaaliya bixisayba aad ayay u kala duwan yihiin. Haddaba marka aynu eegno sida Itoobiya hadda ay daandaansiga u wadda, weli ciidamadeeda oo si xadgudub ah gudaha Soomaaliya qaarkood sharci darro ugu sugan, dhibaatooyin geysanaya, oo dhowaan ay ugu dambeyso Doolow wixii ka dhacay in ciidan Soomaaliyeed ay la dagaalameen ciidanka Itoobiya oo weliba qaarkood ay dileen askar Soomaaliyeed, haddana weli waxaa muuqata in Itoobiya shalay sidii ahayd intii aan la heshiinay Turkiga la isugu tegin sidii ay ahayd uun ay weli tahay. Haddaba aan isweydiinno oo caqliga iyo maskaxda aynu ka shaqaysiinay, Itoobiya arrintan daacad ma ka tahay? Weliba Itoobiya ku darso, waxay ogaatay Soomaaliya halka ay badda ka siinayso inaysan ahayn meeshii ay iyadu dalbatay. Yacni Itoobiya dalabay wadataa, waxay leedahay anaga badda waxaa nagala siinaa badda casaan rabnaa in badda nagala siiyo dhinacaas, waxaan rabnaa inaan meesha marinka muhiimka ah ee laysku haysto ee caalamka nolosha ay marto inaan anagana aan saldhig ka samaysano, taas oo weliba ay usoo kireysatay Faransiiska si uu ciidamo ugu taageero garabna ugu siiyo. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa Itoobiyaanka hamiga iyo rajada ay leeyihiin, yacni inayba u badan tahay inay rabaan inay Soomaalida xoogaan oo ay xoog iyo muquunis wax ku qaataan. Haddaba arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya meel idhig, dhanka kale aynu imaano. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya ee istaraatiijiga ah, haddii Soomaaliya ay Itoobiya la heshiiso ay dhacdo, Eritrea maxay u dhimaysaa? Oo Soomaaliya haddii ay Eritrea xiriirka u goyso maxaa dhacaya? Eritrea iyo Soomaaliya, Eritrea waxay mar dhow Soomaaliya la yeelatay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna danaynaysaa in xiriirkaasi uusan noqon mid yacni hoos yimaada Itoobiya. Kow, Eritrea waxa ugu weyn ay rabto waxay tahay Soomaaliya inay si toosa siday shalay ula macaamili jirtay ula macaamisho oo aysan usoo hoos marin Itoobiya, oo Itoobiya fasaxeeda aysan Soomaaliya ula macaamilin. Iyo midda labaad oo ah inay Itoobiya u diidan tahay in ay noqoto hogaamiyaha cusub ee Geeska Afrika. Hadda waxa loo dagaalamayo kow waxaa ka ah hogaamiyaha cusub ee Geeska Afrika yaa noqon doona. Iyo midda saddexaad oo ah haddii Itoobiya ay badda soo gasho, Eritrea inay gacan gelayso oo Afwerki hadda waddanka awoodda uu ku haysto ay kala dhantaalmayso. Waxa ugu weyn ee Itoobiya maanta u ordaysana ay tahay arrintaas iyadaa inay ka faa'iidaysato oo yacni ay kala furfurto Itoobiyaanka ee Eritreyaanka, taas oo runtii hadda loo arko inay tahay fursadda ugu weyn ee ay raadinayso yacni Itoobiya sidii ay ku heli lahayd hal mar badda. Weliba waxaa la arkaa in ciidamo aada u badan oo Faransiis ah ay rabto inay badda ku qabsato marka ay heshiiska gasho. Dhinaca kale Soomaaliya, Eritrea runtii Soomaaliya wax weyn ayaa maanta kala dhexeeya oo aan shalay kala dhexayn, ayna tahay madaxda Soomaaliyeed inay aada u tixgeliyaan, taasoo ah kow, Eritrea maanta inay noo hayso inaan u hayno abaal, kaasoo ah in ciidamo Soomaaliyeed ay tababaro muddo siinaysay ku dhawaad tobanaan kun oo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran oo magacoodaba uu yahay ciidankii Eritrea laga keenay ama ciidankii Eritrea. Iyo midda labaad oo ah in Eritrea sii jiritaanka saaxiibtinimo ee Soomaaliya ay wax badan oo khibrad iyo tababar ciidan iyo wax kasta ah ay Soomaaliya siin karto, taas oo fikradda iyo caqliga siyaasiga ah uu leeyahay yacni marnaba sax ma ahan in Soomaaliya Itoobiya heshiiska ay la heshiinaysa dartiis ay Eritrea ku weyso. Waxa ugu muhiimsan ayaana ah in la helo siyaasad furfuran oo wadamadan Geeska Afrika ee Soomaaliya isku wada haysta dhammaantood isku wada Xejisa oo Soomaaliya mid kasta meesha uu Soomaaliya ka mudan yahay maanta ku haysa. Gabagabada barnaamijka ayaan, daawadayaal, soo gaarnay. Aragtidaada iyo fikirkaaga barnaamijka qaybaha faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.